Haweeney weerartay saygeeda oo loo galbinayay arooska xaaskiisa labaad kadib markii uu ka qariyay in haweeney kale uu la guursanayo. Si aan u gudagalo muuqaalkan, walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, share garaysa si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo biirta page-kan Cabdikariim Cali Aadan. Mahadsanid badan. Haweeneydan ayaa waxay weerartay saygeeda oo loo galbinayo arooska xaaskiisa labaad oo in muddo ah ka qarinayay qabanqaabada xafladda arooskiisa labaad. Haweeneyda ayaa xaajigeeda ama saygeeda oo in muddo ay wada joogeen, isqabeen, sidoo kalena ay caruur badan u haysay, ayaa waxa uu damcay islamarkaana niyeystay in uu la guursado xaas kale. Balse ninka oo diyaar garoobay islamarkaana la qabanqaabiyey xafladda arooska xaaskiisa labaad, islamarkaana la qorsheeyey in toddobaad gudihiisa ay ku dhacdo, ayaa waxa uu ninku ka qariyey xaajiyadiisa ama haweeneydiisa koobaadba in uu aroosayo haweeney kale, taasi oo ay soo maqashay haweeneydan, islamarkaana ay aada uga carootay in ninkeedu uu haweeney kale la guursado islamarkaana uu iyada ka qariyo. Balse haweeneydan oo ogaatay in ninkeedu uu toddobaadka gudihiisba aroos ku dhiganayo, sidoo kale maalinta gaarka ahayd aroosku dhacaya ogaatay, ayaa waxa ay tagtay goobta ay ka socotay munaasabadda markaasi arooska uu ku dhiganayay xaajigeeda, maadaama uu ka qariyeyna ay durbaba bilowday in ay dagaal la gasho. Balse qaar ka mid a ehelada ninka oo yaqaanay haweeneydan ayaa waxa ay isku dayeen in ay ka celiyaan haweeneydan ninkeeda iyo xaaskiisa labaad ee uu hadda xafladda arooskoodu socoto. Balse isku dayo badan oo ay sameeyeen ayay weerartay ninkeeda iyo haweeneyda kale uu la aqalgalayo. Waxa ayna sidoo kale isku dayeen in markaasi ay goobta ka saaraan, balse xafladdii arooska ahayd oo ahayd xaflad farxadeed ayaa isku beddeshay mid qalalaasaheeda wadata. Waxaana ehelada ninka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay xafladda arooska ahayd ay isku dayeen in ay haweeneydan goobta ka saaraan si ay dib ugu soo noqoto habsami u socodka xafladda arooska ee ninka iyo xaaskiisa labaad. Balse isku dayo badan oo ay sameeyeen ehelada ninka iyo dadkii kale ee arooska ku sugnaa ayaa lagu guuleystay in haweeneyda goobta laga saaro, islamarkaana dib la isaga imaan doono oo ninkeeda uu dib ka qanci doono, iyadoo la sii doono wax waliba oo ay rabto, balse aysan rabshin aroosku maadaama uu soconayo. Waxa ayna dhacdadan la yaab ku noqotay dad badan oo caalamka ku sugan kadib markii haweeneydan ay maseer darteed u weerartay xaajigeeda oo haweeney kale la aqalgalaya.